Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka KNN. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Hay-adda NISA oo sheegtay in saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale digniin u dirtay shacabka dhex degan deegaanada ay joogaan Al-Shabaab.
Wasiirka difaaca Soomaaliya oo nasiib darro ku tilmaamay damaca Itoobiya iyadoo lagu hareereysan yahay caasimadooda.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland oo ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji ee Jubbada Hoose.
Xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo weli ka taagan deegaanka Lebi Caano ee gobolka Galgaduud.
Saraakiisha ciidamada dowladda oo kulan gaar ah ka yeeshay howlgal ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan Shabeellaha Dhexe.
Iyo in ka badan 75 milyan oo codadkooda dhiibtay doorashada dalka Mareykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale, waa 3da bisha 11aad, sanadku waa 2024. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ay ahaayeen. U diyaar garooba dhageysiga qodobadaasoo faahfaahsan. Nuure Maxamed Cali iyo Maryam Cabdulla Xasan ayaa maanta idiin waramaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuudna waa uu soo saaray warkiina duhur.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya war ka soo baxay ayay ku sheegtay in saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida uu faahfaahinta warkan ku hayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya NISA ayaa lagu faahfaahiyey howlgal culus oo ay ciidamada NISA ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo la sheegay in lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad iyo saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafeed ka soo baxa NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu qaatay in ka badan 10 saacadood oo si gaara uga dhacay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkan lagu soo afjaray maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab isku horursanayay deegaanka uu howlgalka ka dhacay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda NISA. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa lagu afjaray maleeshiyaad Al-Shabaab ah oo isku horursanayay deegaano kala duwan, islamarkaana loo diyaariyey inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in howlgalkan lagu dilay 27 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna ku jiraan saraakiil sarsare oo lagu beegsay howlgalka. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad Al-Shabaab oo gaaraya 27 xubnood ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgalka ciidanka hay-adda sirdoonka NISA ay ka sameeyeen deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay NISA. Sidoo kale waxaa intuu socday howlgalkan lagu burburiyey gaadiid iyo ciidan oo Al-Shabaab u tiilay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Howlgalkan oo qaatay in ka badan 12 saacadood ayaa sidoo kale lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo Al-Shabaab ay wateen, wuxuuna kusoo dhammaaday guul, ayaa markale lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay hay-adda NISA. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka, kuwaas oo lagu xoreeyey dhul aada u ballaaran, waxaana dowladda Soomaaliya ee sheegtay inay ka go-an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo haatan ku sugan qeybo kamid ah dalka. Howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaana dalka ka socda, iyadoona saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa ay laga saarayo Al-Shabaabka meelaha ay kaga sugan yihiin guud ahaanba dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale digniin u dirtay shacabka dhex degan deegaanada ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay damaca Itoobiya iyadoo uu sheegay in lagu hareereysan yahay caasimadooda Addis Ababa. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Mar uu ka hadlayey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac digniin adag u diray dadka ku nool goobaha iyo agaga ay ka arrimiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiir Jaamac ayaa sheegay in dhowaan ay Al-Shabaab la kulmi doonaan arrin lama filaan ah oo uusan si toosa u qeexin nuuca uu noqon karo. Sidaa daraaddeed dadka shacabka ayuu uga digay in ay gabaad u noqdaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shacabka Soomaaliyeed fariin kale oo taa la mid aan rabaa inaan iyadana u diro. Waxaad og tihiin dagaal in lagu jiro. Waxaad og tihiin Shabaab iyo annaga waxaan ahayn xabad inaynan naga dhexaynin. Waxaad og tihiin madaxweynaha inuu ku baaqay in cir iyo dhulba laga weerari doono. Haddana dad shacaba oo meelaha taaganoo Shabaab meel lagu duqeeyey baa wax naga soo gaareen lehaa la maqlaa. Shabaab meel lagula dagaalamay inay haddana ay maaragtaa xoolaheenaa joogay inay leeyihiinaa la maqlaa. Shabaabkiibaa dadkii soo dhex maraayo inta dharka ka soo siibo wuxuu leeyahay waa la maarata waa lana garaafeeyey. War Shabaab meeluu joogo iyo meeluu ka dhow yahay ka fogaada. Wakhti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doono. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaarin. War cirkaa lagaa duqaynaa, ma qarsanayno, waxaan soo ridayno ma qarsanayno oo dhulkaa liidinka duqaynaa. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaallo Shabaabaan u samaysanay oo cadow dibadda ah, iyagaa lagu ridaa. Meelay wax ka soo gaari karaanoo garaafa kaa soo gaari karto xoolahaaga ka fogayso, oo ceelay iyaga lagu duqayn rabo ama iyagoo ay biyi ka soo doonanayaan ka fogow, oo guri ay iyaga soo galeen ilmahaaga ka kaxayso. War cafis meeshaasi male. Shabaabaan ag joogay waxbaa igu soo dhacay, maxay ii gaareen? Cafis male. War 100 jeeraan dignay oon waa hadalnay oon waan sheegnay. War shacabkaygii ha laga fogaado.
Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo sidoo kale soo hadal qaaday xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya aysan awoodin faragelin ay ku samayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in amniga Itoobiya uu gaaray heerkii ugu hooseeyey, isagoona Itoobiya ku tilmaamay inay ka liidato Soomaaliya marka la eego xagga ammaanka.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan fariin uga diro dowladda Itoobiya oo waayahan dambe caadaysatay inay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed umuurahooda aad gacmaha ula gasho oo ay ka hadasho waxyaabo badan oo gudaheena ah. Annagoo og in caasimadda Addis Ababa 40 kilomitir ay jabhado u jiraan, annagoo og dalka Itoobiya gudihiisa inaanan inta Soomaaliya dhexdeeda lisaga safro aanan lisaga safrin, annagoo og duruufahoodii iyo waxa ay maaragtaa qabaa'ilada kala duwan ee Itoobiya degan, hadday Amxaaro tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Tigree tahayba, meelaha ay kala joogaan annagoo og inay wanaagsanaadaan waa rabnaa. Laakiin sida ay hadda ku socdaan si maaragta wanaagsan oo derisnimadu ay ku wanaagsan tahay maaha. Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaynan ummadda Soomaaliyeed ay bixinaynin iyagoo og ayay heshiis beenaadi meelaha ka soo seexdeen. Haddana ma aragta meediyaha ay la fadhiyaan waxyaaba aanan ku wanaagsanayn derisnimada. Dadka Soomaaliyeed idinka waa istaqaaniine wax badan ha isaga luminina waxyaabaha ka shaqaynaysaan. Dhinaca kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal fariin inaan u diro. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid, wax badan isma dhaamaan, weliba kan dibaddaa riski badan. Sidaa daraaddeed yaan lagu kadsoomin kelimaadka maaragta khawaarijta iyo kelimaadka Itoobiya intaba yaan lagu kadsoomin.
Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaartay heerkii ugu xumaa, iyadoona mas-uuliyiinta ugu sarraysa labada dal ay hawada isku marinayaan hadalla sii xumaynaya rajada laga qabay in la qaboojiyo xiisadda u dhexaysa labada dal ee dariska ah.
Markana Jubbaland, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Buulo Xaaji ee isla gobolkaasi Jubbada Hoose. Labada dhinac waxaa dhex maray dagaal xoogan oo ka dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha inta uu la egyahay macluumaadka soo baxaya oo xadidan awgeed. Dhinaca kale, war qoraal ah oo kasoo baxay Jubbaland oo laga hadlay dagaalkaasi ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay weerar fulaynimo ah ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaankaasi Buulo Xaaji, balse ay kala kulmeen jab xoogan sida lagu yiri warkaasi qoraalka ah. Wuxuuna intaa ku darayaa in maamulka Jubbaland ay sheegeen in ciidamada ay ka warqabeen xogta Al-Shabaabka soo duulay ee weerarka soo qaaday, balse feejignaanta ciidanka awgeed laga hortagay.
Wararka ka imaanaya bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Libicaano ee gobolkaas, ayaa waxaa sheegayaan In halkaas ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed. Xiisadan ayaa ka dambeysay kadib markii deegaanka shalay lagu dilay dad xoolo dhaqato ah, kuwo kalena lagu dhaawacay. Maleeshiyaad hubeysan ayaa rasaas huwiye dadka shacabka ahaa, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maanta deegaanka la yiraahdo Labi Caano laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ah, waxaana suuragal in halkaas uu ka dhaco dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga iyo maamulka Galmudug oo looga hadlayo colaada ka taagan deegaankaas.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Shabeellaha Dhexe ayaa kulan gaar ah waxay ka yeesheen waxa laga yeeli doono Al-Shabaabka ku dhumaaleysanaya deegaanada ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo qaabka loo wajahayo howlgallada cusub ee la qaadi doono. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo haya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa wado abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli ay gaareen furmaha dagaalka deegaano dhaca degmooyinka Xawaadley iyo Balcad, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanadaasi. Taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Xuseen Maxamuud Cosoble, ayaa gaaray furmaha dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jiro Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay haatan ciidamada foojignaan dheeraada ay muujiyaan in halkooda kasii wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, inta badanna ay ka saaraan deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin degmooyinka Balcad iyo Xawaadley. Taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil, Jenaraal Ibraahim Yuusuf, ayaa ugu warbixiyey taliyaha qaybta 12-ka Abriil in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay haatan wadaan howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay ku doonayaan siday ugu saari lahaayeen deegaano hoostaga degmooyinka Balcad iyo Xawaadley ay weliba ku harsan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaano dhowrana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, Jenaraal Ibraahim Yuusuf, ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray inay haatan wadaan siday u godoomin lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Balcad iyo Xawaadle, kaasoo haatan weli ay qorshaheeda ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday abaabul ka dhan ah Al-Shabaab oo la doonayo in laga saaro deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo saraakiisha ciidamada ay gaarayeen furmaha dagaalka ee siday u dhiirigeliyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN.
In ka badan 75 milyan oo qof oo ku nool dalka Mareykanka ayaa horey u dhiibtay codadkooda, sida laga soo xigtay shaybaarka doorashada ee jaamacadda Florida, kaas oo la socda macluumaadka shaacinta ee dalka oo dhan. Marka loo eego tirooyinkii u dambeeyey, waxaa tiradani ku dhowaad 41 milyan oo qof oo horey u codeeyay ay qayb ka yihiin, iyo in ka badan 34 milyan oo qof oo codadkoodu iyagana ku diray dhinaca boostada. Tani waxay hordhac u tahay doorashooyinka dalka Mareykanka oo codeyntooda ay bilaabanayso.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena duhur. Nabadgelyo.